Si la socotaan, 8 maalmood ka dambeeytay may dareertay akhrintii miisaaniyadda oo 2020-ka, taasoo jahwareer siyaasadeed iyo doorashooyinkii ambaaqati in la akhriyo ama la ansixi. Muhiimadda in leeyahay wadanka may waa miisaaniyadda, may waa ini oo wadanka miisaaniyad la'aan shaqeeyo korno, taasoo muhiim ahayd geeka ini la ansixiyo waqtiga linka targalena hakatoosta in la ansixiyo. Siisan la socotaa, 6-da bilood ama 7 bilood meel ka shaqeysay miisaaniyad ku meel gaar ah, taasoo geeka wadanka waa miisaaniyad oo saxda haytay oo baarlamaanka la hamarsiiyey. Sidoo kale may waa miisaaniyadda si caadada eba may waa wadanka may leeyahay miisaaniyad oo in muddo ah laka jahwareersanaay, eedana muhiim an kahayti ini oo miisaaniyaddan geeka un ansixin.
Runtii geeka may laha gebagabaayay oon fadhinay miisaaniyaddii oo ku hadalshe ha ka jarnay 3 maalmood oo warbixintii koowaad ilaa lamaad laha dhegeysaday. Geeka may la dhegeysaday warbixintii saddexaad, saasoo kale walan codayay. Marka miisaaniyadda laku hadlayo may waa miisaaniyad oo runtii 6 bilood laha ku isticmaalay, waqtiga ku dib dheeday oo walaa laku hadlayo 6 bilood ha tiirsan bas aw. Marka waqtigii inka munaasabsanaay oo hayt in miisaaniyadda la ansixiyo lan codaya geeka ka eedanayay, waayo oo geeka hata lan coday fana may dhiifaday ini litaas bilood institutionadii gaa fara badan hagala.
Maxay to maanta sidaad arkayseen, maalintii saddexaad ayay howsha hadda ansixintahay. Maanta sida aqlabiyadda le lagu ansixiyey ma ahayn wax si sahlan ku yimid. Waxay ahayd howl maanta akhrintii saddexaad iyo ansixina isku ahayd. 2 cishoo hore lasoo dhaafay ama sidaad kolley idinkuba aad ka warhayseen ayaa waxay ahayd kulamo xasaasi ah oo golayaasha labadiisa ay wada fadhiisteen, ay hadal jeedin iyo su-aalo badan ay ka keeneen, isla xisaabtan badan. Xaqiiqdii howshan hadda waxay ahayd inay qabsoonto ama in ay qabtaan golihii inaga horeeyey ama baarlamaankii 10aad ama golihii 10aad. Waxaad dareemi kartaa fursado oo mataqaanaa isjijiid siyaasadeed iyo waxaas inay halkan kusoo gaartay, wax xisaab xirna aynan ka dhicin oo sida hadda maanta halkan laga wada qiray. Mataqaanaa wasaaradduna iyaduna soo sheegaysay mar walba ayna lahayd. Anigu waa xaggayga waa kasoo gudubtay, laakiin golaha ama mataqaana xafiisyada ayaan u dhammayn. Uu isku soo duduub baarlamaanka hadda aan fadhino ama aan ka tirsannahay golaha 11aad, sidaad ka wareysaan hadda maanta wuxuu soo gaarsiiyey dadaal dheer kadib akhrintii saddexaad iyo in la ansixiyo. Sidoo kalena meeshu waxaa mataqaanaa baarlamaanku dhalinyarada u badan yahay ee dadka aqoon-yahanka u wada badan yihiinna, meeshaasi waxay ku tusaysaa in fariin cad ay halkaas ka bixayso, isla xisaabtan dhab ah in mataqaanaa xukuumaddu iyo mataqaanaa golayaashu ay sameyn doonaan hadduu ilaa yiraahdo golaha baarlamaanku. Waana ku faraxsannahay in maanta maxay to isjijid dheer kadib halkan in lagu ansixiyo, ayadoo ay soo marsiistay sidii xanaankii loogu talagalay ee akhrintii koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Waxayna ahayd howl maxay to waqti badan soo qaadatay, aadna looga soo shaqeeyey. Waxaan rajeynayna marka insha Allah in talo ama tusaale u noqon doonto mataqaanaa golaha imaan doona ama xukuumadda imaan doonta hadduu ilaa yiraahdo, in baarlamaankani ay ka go-an tahay shaqo iyo isla xisaabtan dhaba.
Maanta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal wuxuu ka soo qayb galay kulankii kalfadhigii koowaad, kulankiisa sagaalaad oo loogu doodayay miisaaniyaddii ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda. Marka miisaaniyaddan oo ah miisaaniyad markii loo fiiriyo miisaaniyadii hore aada u badan oo ilaa 1 bilyan ku dhow. Marka xildhibaanada waxay ka doodayeen miisaaniyadda, waxyaabihii laga dhimaayo, waxyaabihii lagu daraayo, meelihii laga toosinayo. Marka labadan beri waxaa soo socotay dood aada u kulul oo xildhibaanada iyo ay yeelanayeen. Marka ugu dambeyn, alxamdulilah, maanta miisaaniyaddii waa la ansixiyey. Miisaaniyaddan waxaan rajaynaynaa in horumarka Soomaaliya dhinac walba, amniga, caafimaadka, maxaa la lahaay, kaabaha dhaqaalaha, Intaba saameyn ay ku yeelan doonto ayaan rajaynaynaa. Saas oo kale waxaan dhammaan laamaha dowladda iyo gaar ahaan wasaaradda maaliyadda aan ugu baaqaynaa in maadaama akaademiyada afka Soomaaliga iyo fanka iyo suugaanta iyo dhinac walba miisaaniyadda ay ka muuqdaan, waxaan aada u rajaynaynaa, maadaama aan nahay ummad 100% muslim ah, dugsiyada qur-aanka iyo imaamyada masaajidda, mu'adiniinta iyo khutabada in miisaaniyadda sidaas oo kale ay ka soo muuqan doonto oo hadda kadib lagu soo dari doono haddii Ilaahay idma. Marka waxaan ku talinaynaa in dhinacaas xoogga la saara. Waxaan rajaynaynaa haddii dhinacaas xoogga la saara in bulshadeena fikir ahaan iyo maskax ahaan intaba wacyi fiican ay yeelan doonaan. Marka waxaan rajaynaynaa Soomaali iyo guud ahaan ummadda marna Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan rajaynaynaa guul iyo horumar. Miisaaniyaddan waxaan rajaynaynaa in saameynteeda waqtiyada soo dhow la arki doono, horumarka Soomaaliyana kaalin mugle ay ka qaadan doontaan rajaynaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.